Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan looga hadlayay xiriirka laba dowladood Addis Ababa kula qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay in ay soo dhiibaan maleeshiyaadka dagaalka ka wada degmada Balad Xaabe ee gobolka Gedo. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku saxiixay matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah dowladda UK oo xayiraad dhanka socdaalka ah saartay dalalka Carabta, Burundi iyo Rwanda. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garoow aan idii akhriya anigoo ah Xamdi Cabdullaahi Xuseen. Jimca wanaagsan, warkaasi oo dhammaystiran. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan xoojinta xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya kula qaatay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar ayaa shalay gelinkii dambe oo Khamiis ahayd kula kulmay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen. Waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka labada geesood iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo sidii sare loogu qaadi lahaa heerka isku duwidda oo dhinac kastaba leh iyo hore u socoshada iyo ballaarinta horumarka labada dal, iyadoo la taabagelinayo isfahanada iyo habmaamuusyadii hore loogu heshiiyey. Intii kulanka socday ayaa waxaa labada wasiir ay isla falaqeeyeen arrimaha danta guud oo ay ka mid yihiin arrimaha gobolka ka taagan iyo dunida inteeda. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay in maleeshiyaadka dhibaatada ka aloosaya degmada Baled Xaabe ee gobolka Gedo in ay isu soo dhiibaan soona galaan gacanta dowladda si ay u helaan hanaan dowladeed. Xasan Xuseen Xaaji oo warbaahinta dowladda la hadlaya sidaa yiri.
Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa kuwa hadda maqan oo la sheegayo inay soo aruursanayaan, weliba damacii ku jiro oo meelihii ay dagaalka ka soo qaadayeen laga soo abaabuli jiray laga soo abaabulayo. Kuwaasna waxaa waye fariintooda waxaa waye raggan meeshii mareen unbaad mari doontaan, inay isu soo dhiibtaan oo sidii kuwii loola dhaqmay isu soo dhiibay iyo in dagaal gashaanoo naftiina khatar gelisaan. Dadkii kale ee Soomaaliga ahaa oo meeshii hadda la laayay kamid aad maqlayseen inaad dhibaato u geysataan. Kuwaasna waxaan leeyahay haddaad fursad haysaane, fursadaas yaa idinka lumin, siyaasad yaa laidinku wareerinin. Waxaa waye dhalinyaro hadda soo baxdaad tihiin, dowladdiina diyaar idin ah, dowlaha wax maamuli karto, dowlaha dad dhisi karto. Jabhad iyo kooxaysi waxba ummad uma qabanayaan, ayaga unbaa baaba'a. Kuwaasna waxaan leeyahay ku soo biira halkan, ha laydin tababaro. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowladda dhammaan oo dadaal dheeri ee muujiyey oo runtii haddana diyaar u ah in shaqadooda qabsadaan. Waxaan kale si khaas ah ugu mahad celinayaa taliyaha qeybta 43aad iyo taliyaashiisa, khaasatan Gorgor, dadaalkii ay muujiyeen oo lagu faani karo runtii, ayagana waa u mahad celinayaa. Sidii maanta la sheegay, hore u sheegnaba, dowladda Soomaaliya way ogaatay faa'iidada ay soo oo keeneen, waxayna go'aansatay in dallacsiin la siiyo. Broseskii dallacsiintaas lagu samayn lahaana taliyaasha iyo wasaaradda yaa samayn doonta.
Banaanbax ballaaran laguna taageerayo go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka saxiixay matalaada gobolka ee aqalka sare ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho.
Wariye Nuur Saciid Tahliil, wariyaha gobolka Banaadir oo banaanbaxaasi goobjoog ahay, ayaa warkan ka diyaariyay.
Fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood gacmaha ku sitay boorar iyo sawirada madaxda qaranka. Ujeedka dibadbaxani ayaa waxa uu ahaa mid ay bulshada caasimadda uga mahadcelinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo saxiixa qaraarkii Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay soo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanaya golaha aqalka sare, taas oo tiradoodu ay tahay 13 xubnood. Goobta uu banaanbaxani ka socday waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Ugu horeyn madasha ay ka socotay dibadbaxani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay, kuwaas oo si wadajira ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Runtii arrinta maanta gobolka Banaadir farxadooda ma ahan mid la soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo. Maskaxdiisa qof walba wax baa ku jira. Aniga waxaa maskaxdeeda ku jira qola aan isleedahay dalka wax kuma leh oo la yidhaahdo qorayaasha Facebooka la yidhaahdo. Qoladaas waxaan leeyahay, qorayaasha Facebooko, waxa fiican qora, dalkan hore u socdaa mana soo noqonayo, waxa xun ka daaya. Dadka waxa fiican u qora, waxa fiicana idinkana anfaca, shacabka Soomaaliyana anfaca.
Waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir oo hormuud ugu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisii aqal oo runtii juhdi badan ku bixiyey inay shacabkan gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdooda matalaada 13-ka kursi ay ku yeelan doonaan.
Qofna xaquuq la'aan dowladda dhexdeeda kuma ahaan karo, cidna abiyuus laguma samayn karo. Gobolka Banaadir oo ay 9-ka milyan ee Soomaaliya lagu qiyaasay 3 milyan oo ka mid ah ay degan tahay, xaquuq ma leh, ma soconayso. Maasha Allah, maasha Allah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Ciil bixiyi waaye, waa ciil bixiyii dadka gobolka Banaadir. Qof walba oo wax wanaagsan sameeya wuxuu leeyahay duco iyo karaamad. Madaxweyne, agtayna karaamadaad ku leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in shacabka reer Banaadir ay usoo sabreen marxalado kala duwan, islamarkaana ay mudnaayeen xaquuqda ay maanta ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo baarlamaanka labada gole.
Mudanayaal iyo marwooyin, iila mahad celiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sane. Bulshada Banaadir waa bulsho sabar badan, waa bulsho imtixaanaad iyo culaysyo kala duwan soo martay, bislaatay, kala garan karta cadowgeeda iyo saaxiibkeeda.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqay in aan la siyaasadeyn shacabkii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo.
Qof kasta oo Soomaali ah Ha ka dhowrsado oo farihiisa iyo afkiisa ha ka ilaaliyo wax walaalkeen Cabdiweli iyo qoyskiisa damqinaya oo aan garab istaagaynin. Ha laga fogaado, hana la xusuusnaado inay taasi tahay wax yani in Cabdiweli qoyskiisu ay qarannimada Soomaaliya dartooda u waxyeeloobeen. Dadka siyaasadda ka dhex raadinayna waxaan leeyahay iimaanka Ilahay ha idin geliyo. Ugu dambeynta, dadka Soomaalida waxaan u leeyahay, waxaan ugu gabagabaynayaa, waxaad maanta haysataan hoggaan iyo dowlad Soomaaliyeed oo adag, oo leh dareen qarannimo, oo leh qab qarannimo, oo ka fog qabyaalad, oo aan ogoleen quursi. Waana inaad ogaataan Soomaaliya laba mabda ayaa isku haysa. Mabda waa mabda qaran oo wadani ah, oo sharaf leh, oo qab leh, oo raba in aan laga hoos dhicin Soomaalinimo. Mabda'a kalena waa mabda qabyaaladaysan, waa mabda quursi wata oo raba ajnabi gadaashiisa inuu wax ka raadiyo, waa mabda raba in fariimo dibadda laga soo qaaday aan nagu maamulaan. Iyagaa dadka Soomaaliyeed dooqu leh, labadaa mid ay qaadanayaan. Waa mahadsan.
Munaasabad lagu weyneynayay sanad guuradii 48aad ee qorista af Soomaaliga kana qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ayaa lagu qabtay halkaasi. Axmed British ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Gaadhay Ilaahay galladu ina siiyey bay ahayd fartan in la qoraa. Dowladdii la haysay way burburtay. Markii la burburtayna, markay burburtay dowladnimadii waa la kala sheegtay, dalkiina waa la kala sheegtay, dadkiina waa la kala sheegtay. Waxyaabaha inoo baxsaday waxaa ka mid a farteennu dhawaq iyo qoraal weli waa mid, walowba manaahijtu aanay midaysnayn, misna fartu siyaasad ahaan si kastoo laysu khilaafsan yahay, cidi Soomaaliya oo tidhi fartan waanu ka guuranaa oo maamuloo soo baxay lama sheegin.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay maalinta afka Soomaaliga, taasoo ay soo qabanqaabiyeen ardayda midowda Soomaaliyeed ee dalkan Suudaan. 21-ka Janawari ayaa ah maalin Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee caalamku u aqoonsatay maalinta luuqadaha caalamka, taasoo uu qoomiyad ama wadan kasta uu xuso afkiisa. Luuqadda Soomaaliga ayaa ka mid a luuqadaha caalamka, taasoo ay ku hadlaan bulshada Soomaalida, waana luuqad xaraf dhigaalkeeda la hirgeliyey 1972-dii, xilligaasi ay noqotay luuqad wadata dhigaal iyo dhawaaq. Inkastoo ay tahay luuqad qoomiyad ay khaas u leedahay islamarkaana isku afkarato, haddana waxaa jirta dhalan rog luuqadu wajahayso, taasoo ay sababtay burburkii dalka soo gaadhay, maadaama uusan helin dowlad dayactirta oo ilaalisa qaamuuska afka iyo kordhinta erey bixintiisa.
Waxaa kaloo mushkiladaha ka mida miyiga markii laga yimid oo aynu soo xirannay asalka bulsho reer miyigaynu nahay, waxaa laga yimi erayo aad u fara badan oo dadkii miyiga sidii lagaga soo tegey, magaaladiina wixii yaallay aan loo isticmaalin. Maalan waxaa ka mid ah agabka miyiga yaalla, hadhuub waa laga yimi meeshuu yaallay oo miyi ah, magaaladii markii loo yimidna hadhuub lama isticmaalin, ereygii saasuu ku tegey. Waxaa la odhan karaa qoladii magaalada soo gashay af Soomaaligoodii magaaladii baa beddeshay. Waxaa u sii raacday afkii magaalada yaallay oo awalba weyd ahaay oo ereyada reer magaalka waa ereyo caataa inta badan oo erey muceed ma leh. Intay gudbeen bay miyiga u tageen, markaasay ereyadii miyiga sii suuliyeen.
Afka Soomaaliga ayaa waxa uu ka kooban yahay laba lahjadood, kuwaasi oo la kala yidhaahdo may iyo maxaa tiri, walow ay jiraan lahjado kale balse aan sidaa u shaacsanayn.
Marka af Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay laba lahjadood baa ugu caansan, waa may iyo maxaa tidhi. Laakiin Cabdalla Mansuur wuxuu leeyahay waxaa loo qaybin karaa afar ama shan lahjadood. Lahjada koowaad waa maxaa tidhiga oo u qaybsanta 10 farac usii qaybsanta. Waxaa looga hadlaa dhammaan deegaamada Soomaaliyeed marka laga reebo inta udhexaysa labada webi. Guud ahaanna waxaa loo qaybin karaa maxaa tidhi waqooyi iyo maxaa tidhi koonfureed. Lahjada labaadi waa lahjada mayga oo iyana shan faraca. Waxaa looga hadlaa deegaanka u dhexeeya labada webi, gaar ahaan dhanka koonfur galbeed Soomaaliya.
Waddan kasta waxaa udubdhexaad u ah ilaalinta luuqadiisa, dhaqankiisa, taasoo uu kaga duwan yahay wadamada kale ee caalamka, taasoo ah dhaxal ummadeed oo soo jireena, islamarkaana taariikh u yeelaysa isbeddelka jiilka kala duwan ee waddankaas. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Dalka UK ayaa xayiraad dhanka socdaalka ah waxay saartay dalalka Carabta iyo Burundi iyo Ruwanda. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Burundi iyo Ruwanda ayaa lagu daray liiska cas ee dalalka laga mamnuucay in dadkooda ay u safri karin boqortooyada UK. Sida ay sheegtay UK, tallaabadan ayaa looga gogol leeyahay joojinta fariinta nooca cusub ee coronavirus ee kasoo unkamay Koonfur Afrika. Xayiraada ayaa dhaqangeli doonta maanta oo Jimco ah sida uu yahay qorshuhu. Dadka u dhashay Britain, Ireland iyo kuwa xaqa deegaanshaha ku leh Ingiriiska ayaa loo ogolaan doonaa inay galaan dalkaasi, balse waxay ku qasban yihiin inay muddo 10 maalmood ah guriga isku karantiilaan. Tiro ka tirsan dadka caanka ah baraha bulshada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay booqday Dubai, iyadoo UK ay mamnuucday safarada aan muhiimka ahayn. Imaaraadka Carabta waxa uu ahaa halka ugu badan ay dalxiisayaasha ku tageen dadka UK bishii Nofembar 2020, iyadoo 84,500 oo rakaab ah ay isaga gala guushayeen dalkaasi. Qarax ka dhacay meel aan ka fogeyn safaaradda Israa'iil ee ku taala caasimada dalka Indiya ee New Delhi. Meel u dhow xarunta safaaradda Israa'iil ee ku leedahay magaalada New Delhi ee caasimada dalka Indiya ayaa la qarxiyay goor dambe ee Jimcaha maanta ah, waxaana burbur soo gaaray dhismaha safaaradda. Ciidamada ammaanka dalkaasi ayaa ku baxay goobta qaraxu ka dhacay, waxaana la xiray wadooyinka gala safaaradda, waxaana halkaa ciidanka ka sameeyeen baaritaan lagu xaqiijinayo ammaanka safaaradda gudaha iyo dibadda. Inta la xaqiijiyey ma jiraan wax khasaaro nafeed ah oo kasoo gaaray diblomaasiyiintii Israa'iil ee safaaradda ku sugnaa, waxaase ciidanka amnigu xaqiijiyeen in burbur xoog leh uu gaaray dhismaha safaaradda. Ma cadda cidda dhab ahaan geysatay qaraxaasi, waxaase socda baaritaano lagu ogaanayo oo ay wadaan ciidanka ammaanka ee dalkaasi Indiya. Warkii aad kala.